Sida ay u qurux badan tahay waad ujeedaan, maasha Allah. Qof walba wuu isweydiinaya maxay yihiin waxaan maxay yihiin. Wax lagu sifeeyay runtii lama garanayo. Waa rajeynaya marka u horeyso ood aragtay inaad is leedahay waxaan maxay ka samaysan, maxaa laga sameeyay, ood fahmi waayeyso. Laakiin markaad videoga dhammaysato ood videoga horey usii dhegeysato ayaad fahmaysaa waxa ay yihiin. Aad ayay runtii una qurux badan tahay, una quality fiican tahay, ishana usoo jiidanaysaa, uurkana u anfacaysaa. Maxaa la yidhi? Wixii isha kaa deeqa ayaa uurkana kaa deeqa. Sababtaa wux marka horeba haddayn isha kaa qancin oo ishu waswaasto uurka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khiyaarta sharafta le meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sharaf badanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qabaan idin rajeynaya. Waa walaashin Xaawo Taako, halkaad iga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Taako 20. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furasay kuu soo gaaraan wax kastoon soo gelina insha Allahu tacaala. Asxaabtii hore soo dhawaada. Casharkeena ayaan bilaabanaynaa. Labaniyadan ayuu maanta casharkeenu ka kooban yahay insha Allahu tacaala. Baaquli baan soo qaatay, waxaan ku shubtay 2 galaas oo caano ah. Caano way qabow yihiin, caanahaad rabtaa isticmaali kartaa. 2 qaado oo sokor ayaan ku daray. Caanaha fresh waaye, caano boorana waad isticmaali kartaa. Caano allaale caanihii adigu aad haysato ayaad isticmaali kartaa insha Allahu tacaala, wax xujaa ma lahan. Waxaan ku darsanaya hadda aad ujeedaan waa carfiso. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo ku darsaday waa 2 qaado, qaadada weyn oo raashinka lagu kariyo labadeed oo labaniyad ama custard powder ah weeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Waad ka badsan kartaa, waanaad ka yareysan kartaa, qiyaasta adiga ayay kugu xiran tahay. Waa isdhexgeliyey, waan isku walaaqay. Xoogaa way adag tahay marka hore, laakiin inaad qastay rabtaa ood wax yar u dulqaadato. Sida jaalaha ayay kusoo baxday, wayna noo qasantay maasha Allah. Caanuhu la soco way qaboobayeen, caano kulul ha ku shubin ama biyo kulul haddii aad wax markii aad qasayso. Digsigan ayaan soo qaatay, digsiga ayaan ku shubtay, digsigii aan ku karsan lahayn ayaan ku shubanay. Saad ujeedaanba mar walba ood labaniyad karinayso, biyaha ama caanaha wixii aad markaa isticmaalayso ha ku qaboobaadeen. Inta badan labaniyada caano ayaa lagu kariyaa. Waa soo karinay, 10 ilaa 15 daqiiqo ayaad karinaysaa oo dabka u daynaysaa. Qaadadana waad ku korhaynaysaa, kama kortegaysa. Haddii aad ka kortagto way kaa burlaqmaysaa, wayna kaa gubanaysaa. Maasha Allah, sida quruxda badan ayay noogu soo baxday, aadka u qurux badan oo iyada dhan aad moodid jaalle bay noqotay maasha Allah. Dad badan ayaa ka heli doona runtii, waana rajeynaya inaad ka hesheen insha Allah. Baaquligan ayaan soo qaatay, dhowr qaado oo labaniyadii ayaan ku guranayaa. Waxaan rabaa labaniyadiina maanta inaan ka dhigno laba kalar oo aada u qurux badan si ay isugu soo baxaan. Sidoo kale waxaan haystaa fiimtada anaan haystaa insha Allahu tacaala. Kalarkii kasta ood haysato ayaad ku kalarsan kartaa. Kalarka food kalarka oo guduudkana waad isticmaali kartaa, fiimta waad isticmaali kartaa, wax kale oo aad leedahay way kusoo baxayaan waad isticmaali kartaa. Labaniyadii aan baaquliga ku shubay ayaan waxaan ku darsaday wax yar oo fiimta oon aada u badnayn. Markaana waan ku dhex walaaqayaa, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa, waa isku dhex milayaa. Waa ujeedaan labaniyada weli way kulushahay, aad bay u kulushahay, wayna qiiqaysaa maasha Allah. Waad ujeedaa sida ay kusoo baxday, yaa yummy. Wax yar fiimtada ayaa ku yaraatay, waan ku yara kordhisanaya. Waxaan rabaa inuu guduud si fiican ay uu ii noqdo oo sida fiimtadu ay u egtay uu iigu ekaado maasha Allah. Kalarkii aan rabay hadda ayuu diyaar ii yahay. Waxaan soo qaatay saddexdan baaquli oo isla la eg. Weel kasta ayaanad isticmaali kartaa adiga markaas aad haysato ama aad danaynayso is leedahay way kuugu soo baxaysaa. Kastarkii ama labaniyadii iyo fiimtadii aan isku qasnay oo kalarka noo noqday ayaan ku shubaynaa, baaqulida ku hormarinaynaa. Haaf haaf yar ayaan ku shubaynaa, xoog uma buuxinayno, xoogna uma badinayno. Waxaan kaga dhigaynaa in yar oo salka ah, sababtoo ah waxaan rabaa inaan labaniyada qeybteeda kale ay inta kore aan ku shubo ayna iigu soo baxdo kalar qurux badan, laba kalaroo iskeenta insha Allah. Run ahaantii aad ayay dadka badan u cajabisay, dad aada u fara badan. TikTok-aan soo dhigay, asxaab fara badan ayaa soo dalbatay, wuxuu noqday videogii ugu viewska badnaa. Hadda waxaan aan ku shubay ood ujeedaan asxaabi waxay waa buskud aan soo shiiday, buskud aan soo shiiday ama aad soo jejebisay aad ku darsanayso. Waa la jejebin karaa buskudka kasha xawaashka ama kasha lagu fidiyo, wax ayaad wax yar intaad bac ku shubto wax yar aad ku jejebin kartaa, aad saa ugu rugi kartaa. Laakiin anigu waa soo shiiday, buskudka ayaan ka dulmarinayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan rabaa inay noqoto alaab nafaqaysan Quruxna badan oo kalarkeeduna kusoo jiido, cunto ahaanteeduna ku anfacda inay noqoto insha Allahu tacaala. Ardo badanna inay ka aflixi doonaan, ayna ka faa'iideysan doonaan ayaan rajeynaya. Hadda labaniyadeena qeybtii kale ayaan soo qaatay, si fiican ayaan isku dhexgelinaya. Labaniyadu inay kaa qabowdo lama rabo, haddii kaa qabowdo burlaqan bay kaa yeelanaysaa, kuumana hagaagayso. Baaqulida ayaan ku shushubayaa marka. Allahuma salli calaa Maxamed. Waan buuxbuuxinayaa, baaquli kasta waa ku shubaya, waana buuxinayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sidaas ayaan kusoo dhammaynayaa. Saad ujeedaanba, soo tijaabi, runtii aad iyo aad baad uga heli doontaa markii aad soo tijaabiso. Commentigana waxaad iigu reebtaa wixii kaaga soo baxay iyo sida ay kuugu soo baxday. Xataa wax waqti weyn u baahan maahan, wax kaa halaabaya maahan, wax aad ku wareereyso ama aad ma garanaysaa waxyaabaha lagu dardaraya kala garan waayeyso maahan. Waa wax aada u fudud, runtii aad bay u fududahay labaniyada kariskeeda. Intaan yarta oo kalareyntana waa ayadana waqti badan kaa qaadan mayso. Waxaa haddaan gacanta ku hayaad ujeedaan waa waxyaabaha macmacaanka oo dukaamada lagu gado, furuud qalalan weeye. Dukaanka ayaan kasoo iibiyey. Waa furuudka caadiga oo la qalajiyay oo dukaamada lagu gado, laakiin furuudka oo freshkana waa isticmaali kartaa. Wax kastood adigu is leedahay waad ku qurxsan kartaana waad isticmaali kartaa, wax mushkilada ma lahan. Buskudka aan isticmaalay waa buskudkaas. Buskudkii aad rabtana waad isticmaali kartaa. Hadda buskudkii ayaan xabada kala soo baxayaa, mid walba labada xaba ayaan dhinacyada ka gelinayaa si ay iigu soo baxdo labaniyadeedu mid aada u qurux badan. Hoos waxaa ku jira labaniyadii kalarka ahayd oo fiimtadii iyo labaniyadii aan isku daray, dhexda buskudkii aan soo shiiday, korka labaniyadii caadiga oo jaalaha ahayd, geesahana waxaan ka gelinayaa, allahuma salli calaa Maxamed, buskudkaasaan laba laba uga gelinaya, furuudka korkaan uga shubay. Hadda waxaan soo qaatay ood ujeedaan waa fiimto. Fiimtadii baan furka kusoo shubtay, saasaan wax yar korka kaga shubaya si uu kalarku isugu kay bilo ay ii yeelato kalar aada u qurux badan. Maasha Allah, runtii aad buu u qurux badan yahay markii sidan la isugu daro. Laba kalar oo isku soo baxaysa markaad isku dartana way isbilaayeen. Waad ujeedaan sida ay noogu soo baxday guntii iyo gabagabadii. Maasha Allah, hoos qurux, dhexda qurux, korka qurux, isku soo haad. Wow, runtii lama arkin markaad casuumaad leedahay ama aad cid ma garanaysaa aad rabto inaad asxaabtaada iyo saaxiibada iyo faamilkaaga iyo qaraabadaada ay ku imaanayaan, haddaad san labaniyada u samaysato, kaale iska arag. Ilmaha sidoo kale labaniyadu aad bay ugu fiican tahay, waqti badanna kaa qaadan mayso. Waa wax 10 daqiiqo gudaheeda aad ku samaysan karto, 15 daqiiqo ugu badnaan. Macal naashnaashkeeda waa wax iska 15 daqiiqo ah. Wax waqti badan qaato maan, karis badanna ma qaadato. Saas aad ujeedaan quruxda miiran ah, maasha Allah, ay noogu soo baxday quruxda miiran. Iga dheh dadkii hore inaan ahay, saasaad ku garanaysaa, waa qurux miiran. Marka maasha Allah saxaabey, insha Allahu tacaala fikradiina iyo wixii aad danaynaysaan inaan idiin soo geliyaan commentiga iigu reeba. Idinkana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan, soona tijaabin doontaan. Gabdho badan oo walaalahayana ay ayagana insha Allah soo sameyn doonaan, wixii ay kala kulmaan iyo sida ay uga helaan sidaydoo kalena commentiga aad iigu soo reebi doontaan hadduu Alla idmo. Sida ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Runtii labaniyadan markii aan kariyey waa la isku dagaalay baan ku yiri, waa la isku dagaalay. TikTokan soo geliyay, TikToka wuxuu noqday videogii ugu viewska badnaa oo dadka ugu badan ay daawadeen ayuu noqday, oo in badan layga soo dalbaday inaan kusoo celiyo, waana aan kusoo celiyey. Sida ay aad arki kartaanba haddii aad tihiin asxaabta igu xiran oo halkan YouTube-kana igaga xiran, xagga iyo TikTok-gana igaga xiran. Marka asxaabteyda sharafta leh, insha Allahu tacaala waan idinsii macsalaameynaya. Inta aan videogan video waxay ku kulmaynana waxaan idin leeyahay, waxaan idinkaga tegayaa cimri dheer, caafimaad qab,